Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Xayira ayaa kormeer tegey iskuulka boardingka Cabdilaahi Cali Suufi oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisa uu ka socday deegaanka Xayira. Waxaana ugu horreyn kormeerkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Xayira oo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la dhammaystiro dhismaha iskuulkan Cabdilaahi Cali Suufi.
Halkan aanu joogna waa iskuulkii Xayira. Waa idinkaa eegi doonaa, waa arkaysaan sawirkiisa iyo shaqadiisa. Wuxuu u baahan yahay waxqabadkiisa oo la kordhiyo iyo waxa u dhimano ay wax ka qabato dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Midka aanu u baahannahay waa kaa, waxqabadkaasaanu u baahannahay.
Iskuulkii Xayira halka uu marayana waa arkaysaan. Waxaa ku mahadsan dowladdii, xukuumaddii hore iyo qurba joogga. Laga maarmaar waxaa markaa waxa u hadhay inaad adigu dhaqaajiso haddaad tahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda maanta joogta. Deg deg wax uga qabta haddii Ilahay ka dhigo.
Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, isagoo gegiya baa timi maantana, dee waad aragtaa sawirkaad ka arkaysaa, wuu dhisan yahay intii badnayd. Waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad soo dhammayso. Wasiiro badan baa yimi oo ballan qaaday, adigu waad timi, waad ballan qaaday. Waxaanu idinka codsanaynaa dee inaad soo tafatirtaan.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin qurbajoogta deegaanka u dhashay, kuna sii dara hawshan. Waxaanu kaloo halkan uga sheegaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Muuse Biixi Cabdi markii aanu ololaha ku jirray in badan waanu is aragnay, halkanna iyadoo gegiya baanu istaagnay. Inaa wax uu ka qabanayo oo xukuumaddaasi hadday dhisanto wax laga qabanayana ballantaa waa la qaaday.
Ka codsanaynaa in xukuumadda inooga howlgasho. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waxqabadkii horena mahad baa, dambena inay si dhaqsaa wax uga qabataan baanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Way kala baran tahay. Qaybta koowaad ee ugu khatarsanayd waa dhismaha aragtaane maanta magaalada ah. Run ahaantii markii halganka xukuumaddii Kulmiye iyo tan dambe qabsatay labadubana way wada joogeen, madaxda qabatay iyo madaxda ka digaysa labaduba way wada joogeen. Alxamdulilah, maanta waxaa ka arkaysaan media, waa lagu guulaystay.
Wuxuu ahaa dee maxay tahay qururuxa amase buurta. Maantana alxamdulilaah waa lagu faraxsan yahay sida wax u qabteen. Waxqabadkaas oo runtii ay kow ka ahaayeen qurba joogtu, aniguna aan ahay aan ku hadlayo afkii qurba joogta. Ilaahay khayr badan ha siiyo, dadaalkiina way wadaan, Allahu mustacaan. Waxqabadka labaad dowladdii hore ee Kulmiye ee Silaayi hogaaminayeyna waxbay ka qabata. Haddaba maxaa maanta la doonaya amase maxaa la sugaya amase yaa la eegayaa maanta? Intaa hore dowladdii hore way ku mahadsan tahay, alxamdulilaah. Qurba joogtuna itaalkeedii horena u samaysay, iminkana waa laga sugayaa. Wejiga labaad yaynu ka sugaynaa? Waxaynu ka sugaynaa dowladdeenna cusub ee maanta dhalatay ee uu hogaaminayo maxay haytoy Muuse Biixi Cabdi.
Badan ka dirnay. Maanta muhiimadeen waxay tahay, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadleh iyo intii iska kaashatay oo dadka deegaanka iyo qurbajooga ugu horeeyaan. Mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karaya aynu celina madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxqabadkaa iyo dhismaha taagan oo ay xukuumaddii hore ka qayb qaadatay iyo qurbajooga iyo xildhibaanka deegaanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka codsanaynaa, xasuusinaynaa, goobtan waa Xayira.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay dhismaha iskuulkani ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha, isagoo sidoo kalena xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay dhammaystirto dhismaha iskuulkani.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga deegaankan. Raba halkan isagana inaan uga mahad celiyo wasiirkii macdanta, Injineer Xuseen, oo isaga la'aantii aan iskuulkani aanu isaguna aanu dhismayn, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iyaduna dhagax dhigtay iskuulkan. Axmed Siilaanyo iskuulkan dhagax dhigay, iskuulkan Cabdilaahi Cali Suufi boarding school. Iskuulkani waa iskuul boarding ah, iskuul cid gaari leedahay ma aha, waa iskuul aanu rabno afar degmo inay ka faa'iidaysato. Mudane madaxweyne, Adig iyo xukuumaddaadaba waxaanu leenahay iskuulkani waa iskuul aanu doonayno afar degmo bulshada ku dhaqan inay ka faa'iidaysato. Ballanqaadyadii xusbigay ka mid ahayd in iskuulkan la dhiso. Mudane madaxweyne, iskuulkani maanta wuxuu emergency, waxyaabaha emergencyga u baahan yahay waxaa ka mid a inuu geed yeesho, in hoyga iskuulka la qalabeeyo, in la qalabeeyo qaybta waxbarashada, in iskuulkani dee ilan waa iskuul cusube macallimiintii iyo kharashkiisii iyo feedhinkiisii meel loo saaro.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.